Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabih. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu dadka baro akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, kana daweeyo dabeecadaha iyo dhaqamada xun ee aan habboonayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed mid ku sifaysan akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, kana gaadhay halka u sarraysa. Waxaanu inoo tilmaamay in rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aynu ka dhiganno tusaale aynu kaga dayanno arrimaha noocaasi ah. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Akhlaaqda wanaagsani waa shayga qofka bani aadamkaa qiimo u yeela Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa iyo addoomaha Ilaahay ee wanaagsan agtooda. Waa shayga qofka miisaankiisa culaysiiya yowma alqiyaama, iimaankiisa ziyaadiye ee kor u qaada, maxabo iyo jacayl la u geliye quluubta khalqiga. Waxaa daba isweydiin leh, dadku waa jecel yihiin akhlaaq, dabeecado iyo dhaqamo wanaagsan inay yeeshaan. Waxaase laga yaabaa in badan inaanay garanahayn waddada arrintaasi loo maro iyo arrimaha qofka ku caawinaya inuu yeesho dhaqamada iyo akhlaaqaha wanaagsan. Ilaahay kitaabkiisa waxaa ku xusan, axaadiista nebigeennana calayhi salaatu wasalaam ku dhigan, asbaabun tuciinu alcabda calaa Xusni alkhuluq, arrimaha addoonka ku caawinaya akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inuu ku sifoobo, inuu naftiisa ku tababaro, uu ku layliyo dabeecadaha iyo dhaqamada aan wanaagsanayn inuu naftiisa ka daweeyo. Waxaa arrimahaasi kowka yaa cibaad allah salaamatu almuctaqad wa kamaalu liimaan, in addoonka uu yeesho caqiido wanaagsan oo uu aamino caqiidooyinka saxdee ku xusan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo ay u horeysa aliimaanu billah wa birusulihi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih wa bilqadari khayrihi wa sharihi wa bilyowmi alaakhir. Arkaanu liimaan si dhammaystiran addoonku inuu rumeeyo. Waa ka yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo caddaynaya xidhiidhka adag ee ka dhexeeya qofka iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum akhlaaqa. Muuminiinta waxaa iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay kooda u akhlaaq iyo dhaqan iyo u dabeecad wanaagsan. Qofka habdhaqankiisu waa midhaha fikirkiisa, mabaadida uu xambaarsan yahay iyo caqiidooyinka uu aaminsan yahay. Bal waxaynu odhan karnaa leexasho kasta oo qofka ka iyo qallooc kastaoo ka gala xagga dhaqanka iyo akhlaaqda waa mid ka dhashay khalalun fi ictiqaadih, khalal iyo nuqsaan caqiidadiisa ku jirta. Alcaqiidatu saxiixatu ya cibaad allah taxmilu saaxibaha calaa makaarimi alakhlaaq. Qofka Ilaahay si dhammaystiran u rumeeya, Nebi Maxamed si dhammaystiran u rumeeya, aakhiro si dhammaystiran u rumaysan, kutubta oo Qur-aanku u dambeeyeyna si dhammaystiran u rumeeya, qadarka qofka rumaysan, laa shaka arrinta noocaasi ahi inay ku kalifayso dhaqan kastoo wanaagsan inuu yeesho, dhaqan iyo dabeecad kastoo xunna dawa inay uga noqonayso. Arrinta labaad waa aliqtidaa'u birasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waa inuu qofku ku daydo Nebi Maxamed oo raadadkiisii wanaagsanaa u guro. Qofka Nebi Maxamed tusaale ka dhigta shigi kuma jiro dhaqankiisu inuu hagaagayo, akhlaaqdiisuna inay toosayso. Ilaahay baa sifeeye oo yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan halka u sarraysaad ka gaadhay Nebi Maxamedow. Innagana wuxuu ina amray Ilaahay inaynu ku dayanno oo tusaale aynu ka dhiganno.
Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Arrinta noocaasiina qofka waxay uga baahan tahay inuu akhriyo ama dhegaysto siiradii iyo habnololeedkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dabeecadihiisa iyo dhaqamadiisa. Arrinka saddexaad waa adducaa. Akhlaaqda wanaagsani waa catiyatun min Allah, waa hibe Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo qofka jecel in dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan u yeesho, kuwa xuna uu isku og yahayna uu iska daweeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu baryo oo Ilaahay uu weydiisto akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan, ta xunna Ilaahay uu ka baryo inuu ka daweeyo. Nebi Maxamed oo aynu tilmaannay siduu Ilaahay ugu hibeeyey dhaqan iyo akhlaaq iyo dabeecad wanaag, ayaa wuxuu odhan jiray fii ducaa'i alistiftaax, ducada uu salaada ku furfurto: Allahuma ahdinii liaxsani alakhlaaq laa yahdii liaxsaniha ilaa anta. Ilaahu akhlaaqda u wanaagsan igu hanuuniyo igu toosi, adiga ayuunbaa addoonka taa ku hanuunin kara. Wasrif cannii sayi'aha laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa anta. Ilahu akhlaaqda xun oo dhan iga leexi, adiga mooyaane cid kaloo iga leexin kartaa ma jirto. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Akhlaaqaha aan wanaagsanayn iyo dhaqamada aan fiicnayn buu Ilaahay ka magan geli jiray. Fakana min ducaa'ihi kama fi lbukhaariyi wa Muslim: Allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Ilaah waxaan kaa nabadgelayaa, kaa magangelayaa alcajz, waxaan Ilaahu kaa magan gelayaa tamar daro iyo taabgaabni. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa wahsi, waxa waxtar aakhiro ama mid adduunye ilaahan ka wahsado. Waljubni waalharab, ilaah u fulaynimadaan kaa magan gelaya. Waa meesha u baahan inaan laga soo maagina hore loogu socdo, inaan dib uga soo istaago. Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa gabow, asaasaq iyo carruurnimo dib igu celiya. Waalbukli, ilaah waxaan kaa magan gelayaa bakhayltinimada, xuquuqda igu waajibtay inaan bixin waayo. Wa acuudu bika min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya waalmamaat. Ilaahay ow qabriga cadaabkiisaan kaa magan gelaya, fitnada nolosha iyo tageerida. Arrinka afraad waa mujaahadatu nafs, waa qofku naftiisa inuu la dadaalo oo uu kula dadaalo inay yeelato dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq hufan. Akhlaaqda wanaagsani waa min acdami alhidaayaat, hanuunada kuwooda u waaweyn bay ka mid tahay. Wallahu yucطi alhidaayata bilmujaahada, Ilaahayna hanuunka wuxuu ku bixiyaa qofku naftiisa inuu la jihaado, wanaagga uu kula dadaalo, xumaantana kala dadaalo. Kama qaala rabbuna subxaanah: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa naftooda Ilaahay daraaddii ula jihaaday, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday waddooyinka khayrka iyo wanaagga oo dhan inuu ku hanuuninayo. Waddooyinkaana waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani waxay u qaybsantaa labo: akhlaaq Ilaahay qofka uu ku beero oo abuur Ilaahay oo hibo min Allah iyo xagga khalqiga iyo abuurkaaya, taasi qofku waa inuu ilaashado, iyo akhlaaq iktisaabiya oo qofku uu tabcado oo marka hore isagoo aan lahayn naftiisa u yeelo. Maadaama ay sidaasi tahay, akhlaaqda wanaagsan ee iktisaabigii waxay ku imanaysaa bidurbati waalmumaarasa wa tacwiidi nafsi calayha. Qofku nafta inuu ku tababaro, inuu joogteeyo, nafta uu qabadsiiyo oo caado waxa weeyaan uu naftiisa uga dhigo. Waa inaad ka digtoonaato inaad ka quusato dabcigaaga iyo akhlaaqdaada xun bedelisteeda. Taasi waxay ka mid tahay min dunuwi lhimma, inuu hankaagu hooseeyo. Han sare u yeelo fii taqwiimi tabcika wa taxsiini khuluqik, dabeecaddaada inaad toosiso, akhlaaqdaadana inaad wanaajiso. Arrinka shanaad waa muxaasabatu nafs, qof waliba inuu naftiisa dib ugu noqdo oo miisaanka naqdiga uu saaro oo akhlaaqaha iyo dabeecadaha xunxune uu leeyahay uu taxoo liis u geliyo, kadibna nafta inuu kala xisaabtamo. Naftiisa qofku waa inuu naqdiyo. Markay xagga akhlaaqada iyo dabeecadda noqoto, naftaada qof kale ka soo qaad. Waxaa laga yaabaa inaad aada ugu hamuunto dadka kale dhaqamadooda xunxun inaad sheegtay, iyaga u sheeg ama cid kaleba u sheego. Waxaa taa ka horeysa Oo taa ka awlaysan oo ka mudan naftaada akhlaaqda xun ee ka soo fushay inaad ku naqdido oo aad ka daba tagto, aad tidhaahdo waxaa xun baad ku hadashay, waxaa xun baad samaysay, foolxumada noocaasi baad ku dhaqaaqday. Intaasoo qura waa inaanad ugu joojine, nafta waa inaad ku ciqaabto ciqaab shareecada waafaqsan akhlaaqaha xunxun ee ay samayso, akhlaaqaha wanaagsan ee ay samayso iyo kuwa xun ee ay ka tagto ee ka dawowdana waa inaad abaalmarin fiican kaga abaalmariso. Ciqaabkaasi wuxuu noqonayaa wax wanaagsan oo nafta ku culus inaad ku oo sharci ah inaad ku ciqaabto markay dhaqan xun samayso, ama dhaqan wanaagsan oo habboonaa markay baalmarto, sida cibaadaadka qaarkood oo kale inaad tidhaahdo nafay maanta been baad sheegtay, ciqaabkaagu caawa inaad salaatuleyl u kacdo. Nafay qof baad xamatay, ciqaabkaagu waa inaad bishan 3 maalmood ka soonto. Nafay laba qof baad isku dirtay, waxbaad cayday, ciqaabkaagu waa inaad bixiso sadaqad intaasi leeg. Waynu iska ilaalinaynaa kuwa tasawufka ghuluwiga ku sameeyey waxyaabaha naftooda ay ku ciqaabi jireen, oo ah inay nafta si ay u hayimiyaan wax waalan ay iska dhigi jireen, oo dharka ay tuuri jireen, oo sanada aanay meedhan jirin, oo sida xoolaha caleenta ay daaqi jireen. Taasi dariiqa sharciya maaha, dariiqatun muxdathatun mubtadaca. Akhlaaqda wanaagsan naftaada waa inaad ku dhiiri geliso oo marka ay samayso aad ka abaalmariso, tiraa nafay wanaag baad samaysay, qof baahan baad caawisay, xumaan baad dib uga istaagtay oo aad iska xakamaysay, waan ku casuumayaa, dhar fiican baan kuu soo iibinayaa, kaba fiican baan kuu soo iibinayaa. Dhiirigeli bay naftu u baahan tahay. Arrinka lixaad waa atafakuru fi alaathaari almutaratiba calaa xusni alkhuluq wa suu'i alkhuluq. Waa inaad aada uga fikirto, maanka aad ku hayso oo naftaadana aada xusuusiso raadadka adduun iyo aakhiraba ka dhasha akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay inuu ku jeclaanayaa, addoomaha Ilaahay wanaagsan inay ku jeclaanayaan, inaad raaxo ku noolaanayso iyo farxad, iyo raadka xunxun ee ka dhasha akhlaaqda iyo dabeecadda xun oo muruga ah. Akhlaaqda xun markaad ku hadasho ama aad samayso dabadeed waad murugoonaysaa, damiirkaaga iyo qalbigaaga ku canaananaya inuun hadday nololi ku jirto, warwar iyo walbahaar bay kuu sababaysaa, mambuud baad noqonaysaa bayna annaas, mid la tuuray oo dadka dhexdooda aan qiimo ku lahayn. Aakhirana akhlaaqda xumi meel xun bay ku marinaysaa, dad xunna meel way kula marinaysaa. Arrinta noocaasiya nafta inaad xusuusisaa oo thamarada iyo midhaha shaygu uu leeyahay hadduu wanaagsan yahay nafta inaad u sheegtaa waa min akbar addawaaci ilaa ficlih, waa waxyaabaha u waaweyn ee nafta ugu yeedho wanaaggaa inay samayso. Hadduu xun yahayna waa waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu mudan ee nafta ugu baaqa xumaantaa dib inay uga istaagto. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhuluq wanacuudu bika min suu'i alkhuluq. Aqulu qawlii hada wastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Arrinka toddobaad ee qofka ku caawinaya dabeecaddiisa inuu hagaajiyo, akhlaaqadiisana inuu wanaajiyo, waa asabr. Akhlaaqda wanaagsan ku sifowgeedu sabir bay kaaga baahan tahay. An taxbisa nafsa calayha, nafta inaad ku dul xidho. Oo sabirku waa xabsu nafsi calaa maa yaqtadiihi alcaqlu washarcu, waa nafta in lagu dul xidho, lagu dul xakameeyo waxaa caqliga wanaagsan iyo shareecada Ilaahay soo dejiyeyba ay keensanayaan ee ay ku baaqayaan. Sabirku waa ka naftaada aad kaga celin karto akhlaaqaha iyo dhaqamada iyo dabeecadaha xunxun ee laga yaabo inay qabatintay. Sabir baad kaga jari kartaa. Haddaanad sabir iyo adkaysi la iman, akhlaaqda wanaagsan in badan oo ka midii nafta way ku culustay, akhlaaqda xun in badan oo ka midana naftu way jeceshahay oo hawadeeda iyo shahwadeeda ayay waafaqsan tahay. Waa aasaas weyn oo ka mid ah aasaasyada iyo tiirarka akhlaaqda wanaagsani ay ku taagan tahay.
Xataa qaala Ibnul Qayyim raximah llah, xusnu lkhuluqi yaquumu calaa arbacati arkaan. Akhlaaqda wanaagsani afar tiir bay ku taagan tahay, sida dhismuhu tiirarka ugu taagan yahay. Laa yutasawaru qiyaamu saaqiha ila calayha. Akhlaaqda wanaagsan jiriddeedu ma istaagi karto haddaan afarta arrimood la helin. Asabru, wanaagga inaad nafta ku dul xidho, xumaantana inaad ka xidho, masaa'ibta Ilaahay ee wax xanuujisaa markay dhacdana inaad wax xun ku hadal, wax xunna qalbiga gelin, wax xunna xubnahaagu inaanay ku dhaqaaqin. Waalcifa iyo dhowrsoonida, carabkaagu inuu dhowrsoonaado, xaaraan ka dhowrsoonaado, calooshaadu inay xaaraan ka dhowrsoonaato, caqligaaga iyo qalbigaagu inuu xaaraan iyo xumaan ka dhowrsoonaado, sidaasoo kale ibtaadu inay xumaan ka dhowrsoonaato. Washajaacatu, geesinimada. Qofku hadduu geesi yahay waa qof ay ku jirta rujuulo iyo shihaamo, oo naftiisa meel xun inuu dhigo oo hoos loogu eego lagu Liido marnabaa raalli ka noqon ahayn. Geesinimadu dadka akhlaaqda iyo dhaqanka xun way ka celisaa, akhlaaqda wanaagsanna way fartaa. Arrinka afraada tiirka u ahi waa alcadl, waa cadaaladda. Cadaaladda macnaheedu wax kale ma aha, waa mid walba xaqiisa in la siiyo, waa in shay walba halka waajibkee ku habboon waa in la dhigo, waa in waddada saxdaa la laasimo oo gaabinta iyo xaddhaafinta la yska ilaaliyo. Akhlaaqda xumina labadaa midkoodunbay ka dhalataa: xuquuq lagugu leeyo ood ka gaabiso, amaba se arrimaha qaarkood oo xadkooda aad dhaafiso. Xaq baad u lahaatid laakiin xadkooda aad dhaafiso. Sabirku markaa wuxuu kugu xambaarayaa oo kugu baaqaya cala ictidaali alakhlaaq wa tawasutiha. Arrinka sagaalaad wa mujaalasatu asxaabi alakhlaaqi alxasana, waa dadka wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan inaad la saaxiibto, aada la rafiiqdo oo iyaga tusaale aad ka dhigato. Akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan waa la kala qaadaa, ta xunna waa la isqabadsiiyaa. Sidaa awgeed baa shareecadeennu in badan inoogu baaqday dadka fiican in la saaxiibno, in la rafiiqno. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Waxaad naftaada ku sabir siisaa la joogga iyo la fadhiga kuwa Ilaahay ku xidhan, gelin hor iyo gelin dambaba Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam almaru wuxuu yihi: almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diin iyo dhaqan noqdaa cidda uu la saaxiibo, midkiina ka fiirsado qofka uu saaxiib ka dhiganayo. Bacdu alxukamaa waalbulagaa ayaa hore waxay u yidhaahdeen: salaaxu shiyami bimucaasharati alkiraam. Dabeecadda iyo akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu helaa dadka gobtee fiican in lala dhaqmo oo lala mucaamaloodo oo iyaga lala rafiiqo. Wa fasaaduha bimukhaalatati li'aab, inay dabeecaddu kaa xumaato, dhaqankuna uu kaa fasahaado, waxaa sababa dadka xun ee gunta ah ee akhlaaqda xun gunta ku ah inaad kuwaasi la saaxiibto, dhaqankooda xun iyo gunnimadaasaad ka qaadaysaa. Arrinka tobnaad ee u dambeeyaa waa an yattakhida almar'u annaasa mir'aatan linafsih. Waa inaad dadka muraayad ka dhigato. Dadkaa bani aadamkii aad ku dhex nooshahay muraayad adigu aad isku eegaysa ka dhigo. Wax kasta oo wanaagsan oo iyaga markaad ka maqasho ama aad ku aragto aad ku jeclaanayso, ood ku ammaanayso, ood uga mahadnaqayso, naftaada u mudane, naftaada sifo uga dhig. Ibda binafsika buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khayr diineed iyo mid adduunyaba naftaada ku bilow. Wax kasta oo dadku markay ku hadlaan ama ay sameeyaan ama dhaqan iyo dabeecad ay ka dhigtaan aad dadka ku karaahiyeysanayso, oo laga yaabo inaad kuba xamataba oo hadhow toole aad ku sheeg sheegto, naftaada u mudan inaad ka celiso oo aad ka xakamayso oo aad ka dheerayso. Dadka markaa muraayad ka dhigo, suuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, walyaati ila annaas aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Waa qaacida sharciya oo qofku dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa ku toosin karo. Dadka ha ula dhaqmo sida uu jecel yahay inay iyagu isaga ula dhaqmaan. Wuxuu uhi shaacirkii: ina saciida lahu min gayrihi cidatun. Qofka liibaanay waa qofka dadka kale ku cibro qaata. Wa fi tajaaribi taxkiimun wa muctabar. Taariikhaha qofka soo maray iyo waayo aragnimada lafteeda in wax ka barto oo uu xukum doonto naftiisa, uu miisaan uga dhigo, isla markaana waa inuu ku cibro qaato. Wa qabla dalika qaala nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam: ina saciida man wucida bigayrih, rawahu Abu Daawuud. Qofka liibaanee guulaystay waa qofka dadka kale lagu waaniyo ee la idhaahdo war xumaantaa dadka kale ay leeyihin inay ku halaagsameen ama lagu nacay, adigu iska ilaali, oo intaanu isagu samaynba dadka kale ee xumaanta uga horreeyey waa ka ku cibro qaata weeye. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa dabeecadaha inuu inoo wanaajiyo, akhlaaqda inuu inoo toosiyo, dhaqanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inooga dhigo dhaqan islaamiya oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo maaxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqda madaxdeenna, culimadeenna, odayaasheenna, dhalinyarteenna, raggeenna iyo dumarkeenna, shacabkeenna qaybahooda kala duwan Ilaahay ha inoo wanaajiyo. Axsana alakhlaaq Ilahay inooga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala dhaqan kastoo xun ha inaga daweeyo, Ilaahay baa inaga daweyn karaa. Ilaahay dhaqamada xunxun ha inaga leexiyo oo Rabbi ha inaga badbaadiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.